Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimca, taariikhduna tahay 30-ka Disembar, saacadduna waa 7-dii oo gawa. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid a xaaladda Laasacanood oo saaka degan iyo rasaas goos goos oo xalay laga maqlayay, shaqola'aanta Soomaaliya ka jirta iyo xirfadaha qaar oo aan la danayn, walaac laga muujinayo dowladda cusub ee Israa'iil uu hogaaminayo Netanyahu. Haddaba walaaca muxuu yahay?
Dowladda uu hogaaminayo Netanyahu axsaab badan bay ka kooban yihiin. Axsaabta ay ka kooban yihiinna maaha axsaab hore loo arkay, waa axsaab u badan wadaado yuhuudnimada aad u aaminsan. Ma aha oo keliya in Filistiin iyo Carabe, adduunka o dhan ay ka qaylinayaan waxyaalaha ay soo wadaan iyo waxyaalaha ay doonayaan inay dowladdooda ku fuliyaan.
Booliska federaalka Itoobiya oo 2 sano kadib markii ugu horreysay ka howlgalay caasimadda gobolka Tigrey ee Maqale. Pele oo xalay ku geeriyooday dalka Brazil. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Brazil ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo loogu bareeru diiqayo Pele oo xalay ku geeriyooday magaalada Sao Paulo. Pele oo ku geeriyooday da'da 82 jirka ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii ugu wanaagsanaa ee dunida kubadda cagta soo mara. Munaasabad loogu baruurdiiqayo Pele waxaa Isniinta lagu wadaa inay ka qabsoonto xarunta kooxda kubadda cagta ee Santos oo Pele usoo ciyaari jiray xiliyadii hore. Isuduwaha arrimaha biniaadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afghanistan ayaa ka digay in go-aanka Taalibaan ay kaga mamnuucday haweenka Afghanistan inay u shaqeeyaan NGO-yada uu durba waxyeelo u geysanayo barnaamijyada gargaar ee dalkaas laga fulinayo. Ramiz Alakbarov ayaa sheegay in baahiyaha biniaadantinimo ee dalka ay aada u badan tahay, uuna marayo xilligii ugu xumaa Afghanistan muddo 30 sano ah. Belarus ayaa u yeedhay safiirkeeda Ukraine kadib markii ay sheegtay in Ukraine kusoo riday gantaal dhanka hawada ah dhulka Belarus. Gantaalkan ayaa soo dhacay intii uu socday weerarkii diyaaradaha ee Ruushiya ay ku qaadeen dalka Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa qalinka ku duugay sharci ogolaanaya in la bixiyo 1.7 trilyan oo dollar oo loogu talagalay maalgelin dowladeed, lacagtaas oo loo isticmaali doono dhinacyo kala duwan oo gudaha ah. Waxaana sidoo kale ku jira 45 bilyan oo dollar oo gargaar ciidanka iyo dhaqaale gaar ah oo loogu talagalay dalka Ukraine. Dukaankii ugu horreeyey oo si sharci ah loogu iibinayo maandooriyaha geedka kanabiska ka samaysan ee lagu magacaabo mariwaanada ayaa laga furay magaalada New York sanad kadib markii gobolkaasi laga sharciyeeyey isticmaalka xashiishadda. Macaamiil badan iyo warbaahin ayaa goobjoog u ahaa furitaanka dukaankaasi muddada dheer la sugayey ee ku yaala Manhattan. Ugu dambeynna, ciidamada booliska federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreeyey muddo 18 bilood ah la geeyey magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigrey. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee loo qaado meelmarinta heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayay dagaalkii 2da sano dalkaasi ka socday. Wararkii caalamkuna, Cabdiraxmaan, waa naga inta.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad buu u mahadsan yahay. Markaan u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabe, wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in magaaladu degan tahay, balse ilaa iyo xalay saqda dhexe ay socdeen dibadbaxyo goosgoos ah. Ciidamada ayaa magaalada laga saaray oo ku noqday saldhigyadooda, inkastoo rasaas goosgoos ahna la sheegay in xalay magaalada qaybo ka mid a laga maqlayay, wax khasaare ahna aan la soo sheegin. Mudaaharaadayaashana waxaa la arkayay iyaga oo waddooyinka suraya calamo ay ka mid yihiin ka Soomaaliya. Maamulka Somaliland waxay bixiyeen kharashka duugta dadkii ku dhintay mudaharaadyadii ka dhacay magaaladaasi, iyagoo ballan qaaday inay bixinayaan magta dadka halkaa ku dhintay. Magaalada Laascaanood maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacay mudaharaadyo rabshado wata oo ay dhigayeen dad ka caraysan dilalka isdabajooga ee magaaladaasi ka dhaca, waxaana ku dhintay ugu yaraan shan qof, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dowladda cusub ee Israa'iil oo isbahaysiga ku dhisan siyaasaddeeduna tahay midigta ayaa walaac xooggan laga muujinaya xilli ay durbadiba baarlamaanka dalkaasi hortiisa ka dhaceen isu soo bax isbahaysiga looga soo horjeedo. Isbahaysiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxaa isku bahaystay axsaab badan oo wadaado yuhuudnimadu ay madax martay ay ka mid yihiin. Haddaba walaaca laga muujinayo isbahaysiga Netanyahu hogaaminayo maxay tahay? Su-aasha iyo su-aalo kale ayaan weydiiyey Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo dunida Muslimka. Khadka taleefonka ayuuna igu warramay.
In dowladda uu hogaaminayo Netanyahu waxaad moodaa doorkan inuu dowlad kabkaba samaystay. Dowladda kabkabka ah ee uu sugayay waa axsaab badan bay ka kooban yihiin. Axsaabta ay ka kooban yihiinna maaha axsaab hore loo arkay, waa axsaab u badan wadaado yuhuudnimada aad u aaminsan, oo runtii maaha oo keliya in Filistiin iyo Carabe, adduunka o dhan ay ka qaylinayaan waxyaalaha ay soo wadaan iyo waxyaalaha ay ku doodayaan iyo waxyaalaha ay doonayaan inay dowladdooda ku fuliyaan. Marka waa dowlad mitida oona ogolayn dadka kale. In badan ay masalan ay wada dagaalamayeen Filistiinta oo kale, yani aad uga soo horjeeda inay dowlad u dhalato. Marka waxaa lagu tilmaami karaa dowlad runtii aad looga cabanayo oo laga sii warwar qabo waxyaalaha ay samayn doonto bilaha iyo sanadaha soo socda.
Waan gartay. Marka werwarka amaba cabsida aad adiguba hadda carabka ku dhufatay ee laga muujinayay dowladdani ay siyaasadeedu midigta tahay amaba xagjirka lagu tilmaamayo, maxay tahay cabsida laga qabo?
Cabsida laga qabo waxa weeyaan gruubka ku soo biiray waa gruub aad u adag, waa gruub aan qarsan waxa weeyaan colaadda ay Filistiiniyiinta u qabaan. In waxyaalaha kale laga cabsi qabo waxa weeyaan in ay ku doodayaanba inaanay dowlad Filistiini aanay iman karin, ay qaladna ay tahay in waxa weeyaan la sameeyo. Waxa kaloo ay ku doodayaan guryihii laga dhisay Daanta Galbeed ay diiday waxa weeye United Nationku, ay diideen adduunka oo dhani, qaraaraadka amba go'aanadii lagu gaadhay Camp David iyo Oslo ay ka hor imanayaan ayaad moodaa inay sharciyeenayaan. Waxa kaloo lagaga cabsi qaba waxyaalahay ku hadlayaan waxaa ka mid a maxkamadda sare in baarlamaanka la hoosgeynayo, oo maxkamadda sare haddii ay go'aan gaadho amba nin Israa'iiliyo masalan Filistiini dilay ay xukunto, baarlamaankiyo iyagoo aqlabiyaddii haysta haddii ay dib ugu soo noqoto, maxkamadda waxay noqonaysaa maxkamad kama jiraana. Waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo masalan ay isla gaadheen oo waraaqdii ay kala qorteen markii uu ra'iisul wasaaraha noqonayay si ay ugu soo biiraan, waraaqda laga cabsi qabaa waa taas weeyaan ee warwarka keenaysa bilaha iyo sanadaha soo socda.
Waayahay. Marka Israa'iil iyo Falastiin, si aan la soconaba, xiisad aad u xoogan ayaa muddo dheer kasoo dhex taagnayd. Marka xiisadana dowladdan cusub ee haatan isbahaysiga ku dhisan in ay marka uga sii darto ayaa la filayaa. Marka uga sii dariddan la sheegayo, marka ma waxa ay siyaasad ahaan isbahaysigu uu ka dhawaajiyey baa jira, mise waxaa la ogyahay siyaasadda ay ku dhaqmayaan?
In waa waxyaalaha ay iyaga dhaqankooda laga soo arkay iyo waraaqda ay qoreen ee Netanyahuna uu waxa weeyaan saxeexay, gruubka kale ee kabkamkan ama dowladdan dee isbahaysiga ay saxeexdayna waxa weeyaan waraaqda waxaa ku qoran in dowlad Filistiin la dhahda aanay jirin, in meelihii laga qabsaday Daanta Galbeed aan dib loo soo celinahayn, in waxa weeyaan Iiraan oo kale in xataa haddii dagaal gaadho in lala dagaalami doono, in yacni waraaqo noocaasa ayay qorteen, waana ta keenaysaa in cabsi iyo warwar badan ay keento. Kolley Xamaas iyo Jihaad oo jooga daanta waxa weeyaan Gaza jooga iyagu warwar kuma hayso, oo iyagu Israa'iil kii yimaadaaba ka kale ayay iyagu u arkaan. Laakiin kuwa aad iyo aad u qaylinaya waxa weeyaan waa dowladdii weligoodba ay shuraakada ahaayeen ee dimuqraadiyadda ku doodi jirtay ee waxa weeye Maraykanka ay saxeexo badan kusoo wada gaadheen Camp David oo kale ama Oslo kale ay waraaqaha kusoo kala saxeexdeen xilligii Yaasir Carafaad iyo Cabaaska imika jooga, imika waxa weye madaxweynaha ka ah Filistiin. Marka kuwaasaa cabsi badan qaba, marka halkaas ay warwarku ka socdaa.
Waayo, dowladdan isbahaysiga marka uu Netanyahu hogaaminayo, isbahaysiga waxaa ka mid ah hogaamiyaal diimeed iyo ururo sidoo kale ay wadaniyadu madax martay. Marka maxaa keenay qaab dhismeedka ama noocani ama sihuu ku yimid?
Wuxuu ku yimi Netanyahu sidiisaba wuxuu ahaa nin arrimaha ku ad adag, oo dee waxa weeyaan sanadihii uu maamuli jiray Israa'iil oo dhan waa nin xagga kuleelka saara. Marka ninkani markiisa hore midig buu ahaa, laakiin midignimadiibaa imika sii adkaatay. Niman ka sii daran oo xataa gaaladii ka warwarsan tahay, sidaynu ka warqabno reer galbeedku dee mabaadi imanka diinta Islaamka xitaa aan ku wanaagsanayn ayay xitaa waxa weeyaan la yimaadeen, oo Carabtiiba ay ka qaylinayso sidii koobkii adduunka ee masalan Qatar oo kale, oo ah in waxa weeyaan raggu ay isguursan karaan, dumarkuna ay isguursan karaan. Wasiir baa la keenay waxaasoo dhan tirtiri doona, oo waxa weeyaan Israa'iil dee gruubkaasi aad bay ugu badnaayeen baryahan. Marka Maraykanka oo kale iyo dee reer galbeedka oo kale arrimahaas oo kale aad bay uga qaylinayaan, oo arrinta Filistiin iyaga kuma weyna. Marka adigu arrimahaas ayaa lagaga cabsi qabaa nimanka laleeyahay waa wadaad mayal adagyiin.
Ugu dambeyn marka Netanyahu markii toddobaad ayuu haatan kusoo laabanayaa siyaasadda Israa'iil amaba ra'iisul wasaarenimada. Marka maxaa u suurageliya ayaa la odhan karaa?
Waxa u suurageliyey runtii Israa'iil dee dadkii marka u dambeeyey waxaad moodaysaa inay mitidnimadun ay kusii fogaanayaan, cabsi badan bay qabaan. Waxaad moodaysaa inay Filistiiniyiintii Gaza ay soo xoogaysanayaan oo hub badan ay helayaan. Waxaad arkaysaa Xisbullah oo halkan fadhiya oo dee hanjabaya, oo hanjabaadiisana la dhegaysanayo, sidii maalintii dhawatay gaasta la soo saarayay Israa'iil uga hanjabay, dabeete laisla ogolaaday in Lubnaanna gaas la siiyo. Iiraan oo ilaa iyo hadda looga shaki qabo inay nuclear samaysanayso. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in difaacii Israa'iil dad mitida la geeyo.
Si dadkaasi calal aqal reer galbeedka iyo Maraykankii si gaar ahaaneed ay u cabsigeliyaan oo ay u sheegaan inaanay ku noolaanahaynin Iiraan oo nuclear yeelata. Marka cabsida jirtaas waa taas weeyaan ee keenaysa markastaba inu Netanyahu soo noqdo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo dunida Muslimka oo khadka teleefoonka iigu waramayey. Dhegeystayaasheena, qodobkii hore ee Laasacaanood markaa fikirkooda kasoo dhiibtay mid iyo laba haddii aan kasoo qabto, waxa uu yidhi Ibraahim Aadan Maxamed oo jooga Garbaharey ee gobolka Gedo: "Haddii aan markaasi fikirkeyga ka dhiibto, waxaan bogaadinayaa," buu yidhi, "xaaladda Laasacaanood oo saakay degan, waana war lagu farxo Soomaali meel kastoo ay joogto. Waxaan markaa ku bogaadin lahaa xalka xabadaha xal aan ahayn in ay dowladdu markaasi la timaado, insha Allah," buu yidhi. Sidoo kale Nabadoon Dhuuqub ayuu soo qortay dhegeystahani. Waxa uu yidhi: "Guud ahaan reer Sool iyo gaar ahaan reer Laasacaano u rajaynaya nabad waarta iyo xasilooni. Sidoo kale waxaan dadka mudaharaadaya leeyahay ha joojinina inta aad markaa ka helaysaan xaqiinaho." Ah dhegeystahaasi fikirkiisa. Dhegeystayaasheena fikirka dhanka Facebooka noo soo mariyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Halkaad weli nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Markana Soomaaliya. Soomaaliya oo la ogyahay in shaqala-aantu xaddhaaf tahay ayaa haddana waxaa jira xirfado la is odhan karo waa kuwo kooban oo baahi weyn dalka uu qabo. Waxaa ka mid ah xirfadaasi kuwa ay leeyihiin dhakhaatiirta ku takhasusay caafimaadka xoolaha ee ka soo qalinjabiyey kuliyadaha xanaanada xoolaha. Soomaaliya oo dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay xoolaha nool, dhakhtarada cilmiga bartayna ay kooban yihiin, in ay shaqo ku waayaan maxaa u sabab ah? Mase la is odhan karaa waa wacyi la'aan jirta? Doctor Maxamed Cabdulaahi Bare oo shaqo ku waayey aqoontiisa xanaanada xoolaha oo haatan isagu dhaqda shinnida oo iskii u shaqaysta ayaa Cabdiqaadir Yuusuf Cali uga warramaya duruufihiisa iyo sida xirfadiisa uga caawisay shaqadani cusub ee uu haatan hayo.
Waxaan ka baxay kuliyadda xanaanada xoolaha oo ah kuliyad ka mid a kuliyadaha ugu muhiimsan, maadaama dalkeena uu ku tiirsan yahay xoolo iyo beero. Kadib markii aan daraaseeyey waxa dalkeena number one uu ku yahay ama uu udubdhexaad ku ah, ayaan doortay inaan kuliyaddan xanaanada xoolaha barto si looga gudbo caqabadaha ee dalkeena haysta iyo horumar la'aanta.
Marka kuliyadda xanaanada xoolaha ayaad baratay, shaqo ma ku heshay?
Kuliyadda xanaanada xoolaha aan bartay darteed horta wax shaqaa oo aan uga helay institutionka waddanka, xafiisyada ka shaqeeya dalka, hadday dawli yihiin iyo haddaysan dawli ahayn, ma jirto. Taas ayaa waxay sababtay marka inaan waayo wax igu qadariya ama meel aan ugu shaqeeyo wixii aan bartay.
Waad isku dayday inaad shaqo raadiso, kadib maxaa kuu soo baxay? Tallaabo ceenkee ah ayaad qaaday?
Kadib markii aan muddo sanad ku dhow aan xafiisyada iyo hay'adaha ku shaqada leh fieldiga aan bartay aan la dul joogay CV-gayga, waxa igu dhalatay fikir ah intii aan shaqa raadiye noqo lahaa inaan noqdo anigu shaqo abuure, aniguna aan naftayda iyo qoyskayga ku maareeyo. Markaas ayay igu dhalatay fikraddan ah inaan xanaaneeyo qaab casrigana aan u dhaqo shinnida.
Hadda sidaad noo sheegtay shinnida ayaad dhaqataa. Marka cilmigii aad baratay ma kaa caawiyaa dhaqashada shinnida?
Dhaqashada shinnida ama apiculture maadada la yidhaahdo waxay ka mid tahay kuliyadaha xanaanada xoolaha iyo beeraha, labadaba way hoos tagtaa oo labadaba waa lagu qaataa. Marka cilmigii aan bartay oo macalimiintaydu i bareen aad bay iiga caawisay, sababtoo ah waxaan aad iyo aad uga horumarsannahay ama horumar ballaaran aan ka samaynay dhaqashada shinnida. Sidii Soomaaliya ay taqiinay si aan ahayn ayaan u xanaanaynaa oo si casriya oo model ah. Dhaqashada shinnidu waagii hore waxay ahayd in beeraha weliba jiinkiisa iyo geedaha iyo xamiirada inta la saaro 5-tii bilood mar ama 6-dii bilood mar la maalo. Laakiin modern beekeepingka ama shinni dhaqashadan casriga ahi waa hab ka duwan sidii hore. Waxay leedahay bokisyo caalamiya oo wax walba kala saaraayo, qaybtii wax soo saarka malabka, qaybtii wax soo saarka ilmaha kala saaraayo, bokisyadaas oo mobil ah oo la qaadqaadi karo oo marba meeshii ubax leh la geyn karo. Shinnideennu waxay joogtaa ama aan ku haynaa ama aan ku dhaqnaa ama aan ku xanaanaynaa inta udhexaysa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ilaa xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay wadaagaan.
Maxamedow, haddii aan dib ugu laabanno, maxaa ugu wacan in Soomaalida aysan la xiriirin ee dhakhaatiirta soo barata ee xanaanada xoolaha? Yaa iska leh eeddaas ayaa la dhihi karaa?
Wallaahi dalku waa dal soo kabanayo, eedda hal dhinac lama saari karo. Maalinba maalinta ka dambaysana wad wuu soo hagaagaya, wuu soo roonaanayaa oo rajo iyo ifafaalo fiican baa muuqda. Marka ayadoo eedda dhinac la saarin, waxaan dhihi karaa oo kusoo koobi karaa waa dal soo kabanaya. Dal soo kabanayana sidii raba lagama helo, oo waxaanan isleeyahay insha Allahu sanadahan hadda aan ku jirno iyo wixii ka dambeeya sidii hore way dhaamaysaa.
Marka ugu dambayntii, dhalinyarada wax baratay, gaar ahaan xanaanada xoolaha ama ee kuliyadaha kaleba, Maxaad kula dardaarmaysaa?
Wallahi waxaan kula dardaarmayaa, biyo sacabadaada ayaa looga oongooyaha la yidhi. Dhalinyaradu under 30-ga ama under 30-ka markay jiraan ama 35-ta waa in xilligay ugu xooga iyo cududda iyo caqliga ugu badan yihiin. Marka waxaan qabaa xooggooda iyo xeeladooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda inay wax cusubna kusoo kordhiyaan dalka, wixii horoo jirayn ay casriyeeyaan, dalkoodana aysan ka fikirin dalku muxuu idin qaban karaa, ay ka fikiraan adinku maxaa dalka u qaban kartaan, adinku door intee leeg ayaad ciyaari kartaan. Mas-uuliyaddana waxaa la yidhaahdaa nin walbo hadduu madaxiisa mayrax ku duubto, waddanka dham wuu hagaagayaa. Intii la dhihi lahay maaragta qof walba ha loo quduubo intii la dhihi lahay, waxaa ka fudud qof walba madaxiisa inuu mayrax ku duubto, qof walba qoyskiisa maaraysto, qof walba ugu dhow uu shaqo abuur ka heli karo, kii xanaanay karo digaaga, kii shinnida xanaanay karo, kii kalluunka ka shaqaysan karo, kii dhirta beeri karo, kii cawska beeri karo, kii xoolaha naaxin karo. Wax alla wixii uu bartay inuu nin walba uu ku foofo ee uusan xafiisyada iyo shirikaadka waaweyn ee mukaafyada ku jira uusan ku mashquulin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka institutionka ku jira ee dowladda iyo dadka shaqaa maaragtay shirikaadka waaweyn, ayaguna inay u dhimriyaan dhalinyarada baratayna hala dhiirigeliyo. Intii wax aad waddanka kasoo dhoofin lahaydeen oo dhaqaalo daleed, dhaqaalo waddan islaameed aad dhisi lahaydeen, ka dalkiina dhisa, dhalinyaradana shaqo u abuura. Intaas ayaan kusoo koobaya.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdulaahi Bare oo u waramayay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Markana Itoobiya. Booliska federaalk ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay gaadhay caasimadda gobolka Tigraay ee Maqale muddo 18 bilood kadib. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda dhexe Itoobiya ayaa sheegay boolisku in ay magaaladaasi loo geeyey in sababta loo geeyey ay tahay inay ilaaliyaan amaba ay markaa korjoogteeyaan hay-adaha dowladda federaalk ee deegaankaasi ku yaala. Tallaabadani oo qayb ka ah meelmarinta heshiiska nabadeed oo lagu soo afjaray dagaalka labada sano socday oo ay kumanaanka qof ku dhinteen. Waxay wararku sheegayaan in gawaari yaryar oo dusha ka furan oo ay buux dhaafiyeen ciidamo xiran dharka buluug oo astaanta u ah booliska federaalku ay dhex mushaaxayaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Maqale, taasoo muujinaysa in qayb ka mid ah awoodda maamul ee deegaanka Tigraay lagu wareejiyey dowladda dhexe. Deegaanka Tigraay oo ay markaasi go'doomisay dowladda dhexe intii uu dagaalka socday ayaa mar kale xiriirkeeda dib u soo ceshatay xiriirkii ay la lahayd dowladda dhexe. Dhexdhexaadayaasha Midowga Afrika ka socda ayaa bogaadiyey in telefoonada iyo weliba bangiyada qaarkood ay dib u shaqeeyaan, saadka gargaarkana la kordhiyo, dulimaadyadiina ay markaa dib u bilowdeen. Hase yeeshee, caqabada aada u weyn ayaa ku horgudban heshiiska nabadeed inuu si buuxda u meel maro, caqabadaasi oo ah hubka dhigista kumanaanka askari ee fallaagada TPLF ay lahaayeen. Waxayna fursadaasi aada u yaraynaysaa haddii uu gobolka Tigraay uu dareemo inay khatar uga imanayso dhinaca Eritrea oo weli ciidamadeedu ay ku sugan yihiin amaba ay qabsanayaan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa heshiis nabadeed oo dagaalkii labada sano socday u dhexeeya idhahdee lagu soo afjarayo bishii Noofembar ku gaaray magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcSomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag. Xaalufinta deegaanka waa dhibaato weyn oo Afrika oo dhan haysata oo ay markaasi sababaan arrimo ay ka mid yihiin xaalufka baahsan ee dhirta loo geysto. Waddamada ay sida aadka u saamaysay waxaa ka mid ah Senegal, halkaasi oo kumanaan geed laga jaro sannad kasta. Balse nin lagu magacaabo Adami Dime ayaa go'aansaday inuu ka hortago dhibaatadani oo bilaabay adhahda barnaamij uu uga magacdarayo Unukalal, oo ah geedaha iyaga deegaanka Joola. Wuxuuna doonayaa dhirta xaaluftay inuu dib u soo celiyo, malaayiin geedna uu beero. Wariyaha BBC John Hollis oo la kulmay ninkaasi, warbixinta uu ka diyaariyey waxaa soo jeedinaya Axmed Nagaashe.
Adama Diame markii uu ka soo noqday Yurub ee uu Senegaal yimid ayaa waxaa fajax ku noqotay sida dhirta loo jarayo ee dhulkii loo xaalufiyey aan haddana geedo kale loo beerayn.
Dhammaan geedihii aan arki jiray markii aan yaraa ma jiraan, waa ay baabi'een. Waxaana filayaa in ay tahay inaan wax ka qabanno, sababtoo ah waa arrin deg deg ay tahay in wax looga qabto si dhammaan geedihii la cirib jiray aan dib ugu soo celinno.
Dhir badan ayaa loo gooyaa si guryo looga dhisto iyo in la dhoofiyo looxa, badhna waa la shitaa. Gobolka Casamance ayaa waxaa laga gooyey 1 milyan oo geed oo sifo sharci darraa loogu dhoofiyey looxii laga sameeyey dalka Shiinaha. Waxaanay khubarada deegaanku haatan ka dardaar warinayaan in gobolkaasi xaalufi doono oo aan geed ku hadhi doonin. Adama yoolkiisu waa inuu beero 5 milyan oo geed muddada 5ta sana ah ee soo socota. Wuxuu beeraa dhirta asalka uga baxda gobolkaas oo ay ka mid yihiin kuwa qumbaha ah, kuwa la yidhaahdo kabok iyo dhirta kale midhaha dhasha. Waxaanu sidoo kale beeraa geedka baobabka la yidhaahdo ee Senegaal caanka ku ah ee jirridda weyn oo hadh iyo cuntaba laga helo. Ilaa haatan wuxuu 5000 iyo dheeraad yuuro oo uu isagu jeebkiisa ka bixiyey ku beeray 150,000 oo geed ilaa sannadkii 2020-kii. Waxaanu sheegay inuu taageero weyn ka helay bulshada oo ay xataa haweenku la shaqaynayaan.
You go in a village, no woman in a village, it's a disaster. But you go to a village, only women, you can say paradise.
Waxaad tegaysaa tuulo, ma jiraan wax dumar ah oo tuulada jooga. Dumarku waa kuwa howlkar ah oo waxay shaqeeyaan 5ta subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo maalin kasta. Haddii aad doonayso in halkan aad mashruuc ka hirgeliso, ka bilow dumarka. Mid ka mida dumarka ayaa ii sheegtay inay xanuunsanayso, islamarkaana aysan isbitaal aadi karin. Waxa aan ku idhi, waa inaan si adag u shaqaynaa. Aniga ayaa ku tusaya in muddo 2 sano gudahood ah aad wax walba qabsatid. Hadda haweenay kasta waxa ay leedahay akawnti bangi. Iminka waxay iibsan karaan waxa ay doonayaan.
Every woman has an accountant in the bank. From zero, now everyone could buy everything that she would like.
Ilaa haatan waxaa hawsha la wada 140 dumara, waxaanay ka caawiyaan Adama inuu geedaha faraha badan la beero, laakiin isna waxa uu baraa sida ay wax soo saar fiican ugala soo bixi lahaayeen dhulka kooban ee ay beertaan, sidoo kalena ay geedaha abqaalka ah u sii diyaariyaan oo ay iibiyaan si nolol maalmeedkooda ay uga helaan. Fatu Sambu oo ka mid ah haweenka ayaa waxay leedahay:
Inaad madax bannaanaato oo aad iskaa wax u qabsato waa wax wanaagsan. Markaad madax bannaan tahay, waxaad doontaad samaynaysaa. Markaan go'aankayga gaaro, ma jirto qof iga hor istaagaysa, balse inaad madax bannaanaato waa arrin kale.
Mashruucan dhirbeeriddu waxa uu sidoo kale faa'iido dhaqaale u leeyahay bulshada halkan ku dhaqan oo dhan. Meel kale oo kaga habboonayd jasiiraddan Casamancena ma jirto, sida uu qabo Konakri Basen oo isaguna ka mid ah dadka ku dhaqan jasiiraddan.
Jasiiradda waxaa saameeyey nabaad guurka, balse markii uu yimi jasiiradda wuxuu nooga warramay mashruucan oo loogu talagalay in lagu beero geedka baobab si loo yareeyo nabaad guurka. Waannu kulannay, waxaannu aragnay inuu yahay mashruuc aad u wanaagsan. Marka uu si fiican u hirgalana, waxaan dib u soo celin karnaa dhulkeenna. Geedaha baobab waxay noo yihiin rajada nolosha.
10 iyo dheeraadkii sano ee lasoo dhaafay biyuhu waxay kor ugu soo durkayeen jasiiraddan, oo xataa guryaha qaarkood ayaa biyuhu qariyeen, maadaama oo geedihii baobab ee biyaha adkaysiga u lahaa ay ka dhammaadeen tuuladan uu ku nool yahay Konakri ee ku taalla jasiiraddan Casamance. Waxay halis u tahay in biyuhu qariyaan. Waxaanu sheegayaa in rajada keliya ee mustaqbalka tuuladoodu ku xidhan tahay ay tahay in dhirtaa la beero oo la dabaqabto deegaanka.
Waa hagaag, Axmed Nagaashe aad buu u mahadsan yahay. Halka weli nagala socotaana waa BBC. Saacadda stuudiyan waxay tilmaamaysaa saddex iyo laba adigi qadar 24, waa 7:24 aan dhahdee. Markana waa xubintii ciyaaraha. Xubinteena ciyaaraha waxaynu kusoo qaadanaynaa xidiga kubadda cagta ee dalka Brazil ee geeriyooday, Edson Arantes do Nascimento, oo loo garan og yahay Pele. Waa ciyaartooy u dhashay dalka Brazil oo dunidana si weyn looga garanayo. Pele oo ay da'diisu ahayd 82 jir ayaa ku geeriyooday maalintii shalay ahayd dalkaasi Brazil, waxayna xaaladda caafimaad ee Pele maalmahani ahayd mid liidatay, iyadoo uu markaa la ildarnaa xanuunka kansarka oo madhiciirka uga dhacay.
Iyadoo Pele sidoo kale laga daweynaya xanuun ka haleelay keliyaha iyo xiniinyaha. Nascimento Pele oo saddex jeer ku guulaystay koobka adduunka sannadihii 1958-kii, 1962-kii iyo 1970-kii ayaa isbitaalka Sao Paulo ee Albert Einstein la dhigay 24-kii Novembar. Inantiisa Kely Nascimento ayaa taageerayaashiisa baraha bulshada kula wadaagaysay hadba xaaladda aabaheed uu ku sugan yahay. Fiidnimada xalayna taageerayaasha aabaheed Kely waxay la wadaagtay sawir qoyska Pele oo dhan ay ku wada jiraan, gacmahana ay duldhigeen jirka Pele oo sariirta isbitaalka dul yaalla oo meyda. Isbitaalka ciyaartooyga lagu dabiibayay waxay xaqiijiyeen geerida Pele, iyagoo markaasi geeridiisa u sababeeyey xubno badan oo jirkiisa ka mid ah oo hawshii gabay, arrintaasina ay ka dhalatay cudurka kansarka oo uga dhacay madhiciirka. Barta Pele uu ku lahaa Twitterkana waxaa lasoo dhigay: "Dhiiragelin iyo jacayl ayaa calaamad u ah waayihii Pele oo maanta geeriyooday. Jacayl, jacayl iyo jacayl abida," waa fariintii lasoo dhigay. Pele oo rikoorka caalamiga oo dhanka kubadda cagta dhigay 21 sano uu ciyaarayay kubadda cagta, waxa uu u saftay 1363 ciyaarood, wuxuuna dhaliyey 1281 gool, isaga oo 77 gool oo ka mid ah ku dhaliyey 92 ciyaarood oo uu u saftay. Wuxuuna ahaa ciyaartooyga keliya oo saddex jeer ku guulaystay koobka adduunka sanadkii 1958-kii, 1962-kii iyo 1970-kii. Waxaana Pele sanadkii 2000 ay FIFA u aqoonsatay inuu yahay xidiga kubadda cagta ee qarniga. Edson Arantes do Nascimento oo loo garan og yahay Pele, xidignimadiisa waxay soo ifaxday xilli ay da'diisu ahayd 17 jir. Dalkiisa Brazil wuxuu ka caawiyey ciyaarihii koobka adduunka ee Sweden martigelisay inuu dalkiisu koobka qaado, wuxuuna dhaliyey goolka keliya 1-0 oo dalkiisu u horseeday guusha inuu koobka qaado ciyaartii sideed dhamaadka uu dalkiisu la galay France, wuxuuna dhaliyey saddex gool, iyadoo markaasi ciyaartu ay ku dhammaatay 5-2. Pele oo ah mid ka mid ah xidigihii ugu wanaagsan ee abid ciyaara kubadda cagta ayaa u soo ciyaaray kooxda Santos. Intii uu kooxda Santos u dheelayay, Pele wuxuu dhaliyey in ka badan 1000 gool. Waxa uu dunida ka soo muuqday isaga oo 17 jir ah ciyaarihii koobka adduunka ee 1958-kii lagu qabtay dalka Sweden, markaasi uu ahaa xidigii ugu da'da yaraa. Wuxuuna 14 jeer ka soo muuqday ciyaaraha kama dambaysta koobka adduunka, isagoo dhaliyay 12 gool, waxaana lagu abaalmariyey kubadda dahabka ee FIFA, isagoo markaa noqday ciyaartooyga ugu fiicnaa 1970-kii. Tartan codayna oo ay BBC Sport samaysay 2020-kii, Pele waxaa loo doortay inuu yahay xidigii ugu wanaagsan ee abid ciyaarta kubadda cagta ciyaara, waxaana inta badan Pele lala soo hadal qaadaa Diego Maradona, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo Johan Cruyff. Pele waxaa si weyn loogu xusuustaa sawirkiisa qaarka hore uu ka qaawan yahay xilligii dalkiisa uu ku guulaystay koobkii adduunka uu martigeliyey dalka Mexico. Ugu dambayna, Edson Arantes do Nascimento.